Markaa inaad Ilaahay baan ku dhashay meel leydhka hurdada la shidayo, Jaweeriye ka waran, oo Jaweeriye meel lagu tuntaa. Marka eega eega, waa kuwii xanuunsanaya. Eega eega eega, Jaweeriye ka waran baa leeyahay. Okay, Jaweeriya, Jaweeriya maxaafadaydu ka furayay. Marka bal waxaa xanuunsanaya ee qabyaaladu qaadaysa ad eeg. Macnaha Jumeera ka waran, waare Jumeera adeer, dee xaafadiinu ka furayay hoteelku, ma fahamti? Inantuna dee xaafadaasay ku shaqaysataa, ma garata? Marka dadka meesha tagay dalaq dam iskaga siiya waayo. Marka ma annaga? Marka annaga miya? Annaga markaa markaad leedahay gabadha Juweera, annaga de xaafadeeda maha. Beerta Libaaxyada, Beerta Libaaxyada maxaa ka dhaca marka? Waa dhegeysta, Beerta Libaaxyada libaax baaba ku xidhan, libaax baa ku xidhan. Waxaa leeya wax ka dhaca adeer ma jiraan. Runtaa wanaagsan. Beerta Libaaxyada soo qoraysa, Beerta Libaaxyada dee show baa ka dhaca, waa lagu heesaa, fanaaniin baa ka heesta. Waxa weeye intaasaa ka dhacda, anigu waan ogahay. Wax kaloo dee ka dhaco, ma garanaysaayee, dalaq dama dee ma jirto. Laakiin Hidda Dhowr, wallaahi beeni sheegi maayo, Hidda Dhowr waxaa lasii tagaa shaashada garaaca. Hidda Dhowr waxaa lasii tagaa, waxaa la tagaa 11-ka habeennimo ayay bilaamataa. Sahra Halgan ma habeen dhowto maxay lahayd? Waxay lahayd aniga hoteelkaygu 11-ka habeennimoay bilaabmaan, dadku way casheeyaan, markay casheeyaan kadib ay dhergaan, miisi baa loo shidaa. Miisigaas wuxuu socdaa 2 saacadood. Miisigaasu 2 saacadood kadibna tigidho kalaa la goostaa. Tigidhadaas waxaa la goostaa 1-daa la goostaa, waa ilaa iyo 1-da ilaa iyo 4-ta subaxnimo. 4-ta subaxnimo ayaa magaranaysaa la goosanaya. 4-ta subaxnimo markaa maxaa dhacay? Waa dalaq, waa dalaq kusii dara inta kale, waa dalaq. Maxay ku dara, ku dara, soo qora. Maxaa dhacay baan idhi? 3-da habeennimo marka laga bilaabo ilaa iyo ma garanaysaa 3-da habeennimo ilaa iyo 5-ta maxaa dhacaya? Dalaq soo qora, ku dara inta kale. Waay, markaa horta meesha inaad waxaasaa ka dhaca. Runtaa wanaagsanay. Anigu islaantaas waa leecaaya bay leedahay. Dee cid caayaysa anigu ma arag. Meesha waxun baan damtan iyo waxaan iyo leyrhka hurdada iyo war meeshu waxaad moodaa sida iskuulka u dhisantay, waa wada suuli weeye, suuliye Jumeero dalaq dam. War waxaas ma jiraan. Jumeero waa laga niikiyaa, kadibna waa laga soo baxaa. Laakiin Hidda Dhowr intay leegtay waa aragtay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aragtay. Way qodobkaa inaan kusii raaga ma rabo, waan dhaafaya. Way marka waxa weeye, war nin meesha fusuqu ka jira waa la isla yaqaanaa. Meesha fusuqa ha laga daayo. Magaalada Hargeysa, wallaahi been idiin sheegi maaye, way kululaatay. Kulayl baa ka jira, kulayl aad u badan baa ka jira. Kulayl kalena waxaa sababaya waa macaasida. Subxaan Allah, roob ma diin. Maanta ayaa waxaa la sheegayaa xoogay roobaa daay, daruur baa hore magarasaaye cirka ka hortaa la yidhi oo daaday. Waxa weeye roobkana waxaa keenaya oo roobka waxaa yaraynaya, subxaan Allah, aldalaqu wadalaqu wadamu waldamdamdamtu ayaa yuqalilu almadar, yuqalilu almadar, madarka yaraynaysa, ciyaadan billah. Way waxa weeye marka arrinta siyaasaddan usoo noqono. Waxa weeye marka horta niyow mushkiladaasaa innagayna haysata. Xisbiyada, labadii xisbi, horta xisbigii cidno kor buu soo kacay oo taageerayaal badan buu magaranaysaa magaalada Hargeysa uu barnaamijyo ugu qabanayaa oo arkaynay. Xisbigii Wadanina caawa u dambeysay ayuu isaguna shirar waaweyn qabanayay. Laakiin labadii xisbiba waxay ku dhex meeraysanayaan magaalada Hargeysa wey. Gobolladii kale ma tegin, meel kale waxba kamay qaban, intaasu ku dhex meeraysanaya. War kor isu soo qaadada leey oo gobollada kale codka ka raadsada, meelaha kale ka raadsada. Labada ninna yaa la reebaa horta? Bal caawa yaa inu reebnaa labada nin? Bool baa tuuraya, bool baan tuuraya. Way Faysal horta Ciro yaa taageersan? Shaashadda garaaca. Ciro yaa taageersan? Way Ciro haddaad taageersantay Wadani soo qor, haddaad u cutayna UCID soo qor. Labadaas anigu Kulmiye meesha kama hadlayo, Kulmiye raalli ahaada. Haddaad Wadani tahay Wadani soo qor, haddaad u cutayna UCID soo qor. Waan eegaynaa marka halkan aan ka eegay. Anigu Wadani baan ahay, we need a change. Way waxa weeye niyow, horta xisbiga Wadani, horta ninkii Ciro habeen dhaweyto intaan horta arrinta dagaalka weli ma gelin. Arrimaha Muuse qorsheynaya waa ka hadli doonaa, qodobadan baan ka hadli, lakin waxaan dhex gelinayaa oon rabaa inaad ii sheego habeen dhaweyto ninkii magaranaysaay Ciro indhuhu shitay. Ninkii Xirsi wuxuu ku yidhi habeen dhowto, waxaan maqlaya Ciro leh, Xirsi hadduu ma garanaysaa kursiga waxaan uga kicinayaa buu yidhi nin kale, ma fahamta? Marka halka waxaa ka yara muuqata in ninkii Ciro uu awood isu soo yeelay intii markay dadku in badan ay maageen ay yidhahdeen Ciro niyow, Ciray hurdada ka kac, Ciray ma garanaysaa nin adag noqo. Ninkii Ciro wuxuu keenay inuu yidhaahdo Xirsow, may maqlaysaa, kursiga waxaad u banaynaysaa in idhaahdo Maxamed Cabdilaahi Cumar. Ninkaasku magac baan isaga Maxamed baa idhahdaa, magaca aabbaha iyo awowgaas kaga mid yahay Maxamed Cabdilaahi Cumar baa aniga Mawlid Cabdilaahi Cumar. Markaa wuxuu yidhi kursiga uga kac ninkaas. Horta Ciro ninkii Xirsi awooddiisii, wallahi been idiin sheegi maayo. Anigu horta taan macnaha Ciro ku taageeraya waxaa ka mid ah, horta ninkii ma garanaysaa Ciro awooddii Xirsi hoos baa loo dhigay, awoodihii Xirsi waa la dhimay. Horta taasaan idiin sheegaya dadka Xirsi lahaa niyo ninka Xirsi la leeyahay xisbigaa laga qabto, ninka Xirsi anigu ma ogolin. Iyo dadkii ku mudaaraadaya lahaa gabadh araba wax ku sameeyey, dhibaatuu sameeyey, dad buu laayey, wuxuu ahaa Kulmiyuu ahaan jiray. Horta ninkii Xirsi ahaa markii hore Xirsi isagaa haystay shaambadda sareexa, ma garanaysaa, baasha loogada lagu soo sameeyo. Daraad markii aan ka hadlay dhin xisbigan Wadani la leeyahay Xirsi baa dee maamula ee Ciray adeer da anagu Xirsi u codayn mayne, haddaad cod naga doonayso ninkan Xirsi meesha ka qabo. Horta ninkii Ciro caadi buu soo noolaaday, caadi intuu soo noolaaday ayuu indhaha u shitay. Ninkii Xirsi ahaa indhaha loo shitay, kow shaambadii waa laga dhigay. Horta Ciro berigii hore waxaa la odhan jiray waa ninkan nin adag maaha, Ciro niyo waa iska miskiin baa la odhan jiray. Laakiin Ciro is not easy, Ciro is not easy. Ninkii shandadii shaambadii wuu ka dhigay saxiixii. Waxaa la yidhi ma garanaysaa xogayaha guud baa kula saxiixaya. Ilan waxa weeye annagu xisbiga xogayaha guud baan ku leenay, macnaha guddoomiyaha murashaxa marka laga yimaado, guddoomiyaha marka laga yimaado, waxa isku awooda guddoomiyaha iyo xogayaha guud. Xogayaha guud waa boos fiican. Horta Ciro marka runta laga hadlayo, Cidagale boos fiican buu siiyey, xogayaha guud buu siiyey. Xogayaha guud ee xisbigu awood buu leeyahay, maha afhayeenkii waxaas, afhayeenku waxaas waxba kama shaqeeyaan. Laakiin xogayaha guud xafiis weyn buu leeyahay, awooddiisii waa loo soo celiyey. Markii hore awoodda xogayaha guud waxa haystay Xirsi. Xirsi shaambadii waa laga qaaday, saxiixii waa laga qaaday. Arrintaa anigu waan soo dhaweynaya arrintaa Ciroy aad samaysay, you are the legend. Ciro waxaan leenahay markan waxa weeye seefta ayuu gal ka saaray. Arrimaha noocaasa Ciray taageeraad ku sii helaysa, soo maad garan. Laakiin maalimihii hore maxaa la lahaa? Xirsi iminku buu ka qori doonaa caynkan. Horta anigu waxaan malaynayaa Ciro, waxaan u sheegayaa Ciro, maadaama ninkii uu iminka awooddiisuu dhimay, kolley Xirsi dee shaqo kalama yaqaano. Xirsi wuxuu yaqaanaa inuu buug ka qoro dadka. Xirsi laftiisu is not easy, ma fududa. Waa ninka Siraayo 7 buug ka qoray, 7 buug. Waar horta haddayn Garxajis nahay, Xirsi yaan aad loo aaminin. Anigu waa saan soo jeedinay macnaha arrintan WhatsApp inaan ka dadku waxay leeyihin arrintan WhatsApp inaad ka sheegteen. War arrinta WhatsApp ma ka sheega? Way WhatsAppka isku keena. Anaa warro arrimo badan baan iskala hadli doonaa, arrimo badan oo khataraha Xirsi baan iskala hadli doonaa. WhatsApp haddaa rabtaan inaan isku sheego, wallahi WhatsApp baan isku sheegay. WhatsAppka soo gala hadhow, WhatsAppka igala soo hadla. Way qodobkaan ka baxaya, waan ka baxaya. Xirsi dee arrimihiisa waxa weeye gaar baan uga warrami doonaa nimanka khatarta. Laakiin annaga dad baa le Ciro buu ka qori doonaa. Ciro waxaan u sheegaynaa, Ciro nin feejigan baa tahay, ninka iska ilaali. Ninkan waa ninkii Siraaye yidhi wuu xanuunsanaya. Adduunka Ilaahay weji ma laha Xirsi, weji ma laha. Qofka Xirsi aamina, Siraanyo ninkii siyaasadda soo geliyuu ahaa, ninkii soo gacan qabtay uu ahaa, Siraanyo Aadamadoob uu ahaa, adeerkii buu ahaa. Wuu xanuunsanayaa. Xataa wuxuu sheegayay arrinta reerka iyo wax nooc ma rabo in arrinta inaan ka hadlo. Arrin dhiiqaa weyn, arrin dhiiqaa weyn lagama hadli karaa halkan. Haddaan arrintaa ka hadlo waa lagu kala guuraya. Marka waa kor baan uga baxaya, kor baan uga baxaya arrintaas. Laakiin wuxuu samaynayaa Xirsi, Xirsi buug qore, ninka buugun qoraya, buug 7 buug buu rabaa inuu soo wado. Annaga haddaba Xirsow Hal buug nagama qoraysa, waa ka erina meesha. Tuug iyo tuug dhalay. Wallahi bilo tala inaad buug dambe qorin baa wallahi waa dhatay. Soo mad garan. Cirana waa feejigay, Cirra iska ilaali. Habeenkii ninka markaad taraagyada wada gashaan, meeshuu seexdaa seexan, hoteel gaara seexdo. Haddii kale buug buu qoraya odayg, buug buu qoraya. Ninka inadeerkii buug ka qoray ee Siraayo buug ka qoray ee gabadhii Aamina Weris ee Siraanya qabay buugga ku soo qoray. War waxaan Kulmiya waxay u soo eriyeen weeye, ma fahan? Wuxuu Muuse Biixi u soo eriyey buu qabaa. Qofkan iga daayinaar, hadalkiisa iga daaya, iga daaya, dhiigga igu kicina waay. Waxaan gelayaa arrimii dagaalada. Horta ninkii Muuse ahaa oo fareen baan qabanayaa buu yidhi. Dad baa magaranaysaa ay lalahaa, anigu garan maayo, dad baa waxa been sheegi lahaa. Waa loo tago, waxaa la yidhi Muuse Biixi oo maxaad oo fareen ku leedahay ninkani? Sootii heshiiskii la galay, sootii waxaa la sameeyey. Muuse markaa wuxuu leeyahay baa la leeyahy, anigu dee waxba ka dhegaysana baa Muuse mee oo fareen dayn maayo. Horta midaan kuu sheegaynaa Muusow, oo fareen waxaa leeyahay waxaad ka qaadaysaa ma jirto niyo. Dadkii la laayeyna waxa weeye hooyadood bay u sheegayaan niyo. Dadkii la laayey Ilaahay u naxariistaan markii hore lahaa, wallah. Soo mad garan? Hadduu doono Ilaahay ha cadaaba niyo. Dadkii la laayay annaga waxba nagama gelin. Soo mad garan? Dadkii buurta tegey ee oo fareen ku laayey adeero wax alliya wax naga galay ma jiraan. Soo mad garan? Oo fareen haddaad afaarihiisa soo gashana, wallaahi oo bilahoo tallaahi xarshin baad qabanaysaa, xarshin ayaad qabanaysaa. Adigana waxa weeye madaxaan kaa tooganna. Soo mad garan? Waanu ku dilaynaa, waanu ku dilaynaa wallahi, waana reerkaagana waanu qixinaynaa haddaad afaaraha oo fareen ma garanaysaa ay faraha la soo gasho. Oo fareenna Hargeysa ayuu joogaaye, bal cidda le oo fareen ku taamaysa ee habeen walba sawirkiisa soo qaadanaysa. Maxkamadan maqlaya iyadoo la leeyahay waraaq baa la qoray oo waxa la leeyahay kaysa lagu furo. Soo mad garan? Oo fareen baa kiis lagu furaya baa la yidhi. Kow, waxaa kaloo maqlaya iyadoo la leeyahay Xersina maxaa lagu haystaa talow? Waxaa la leeyahay isagana Xersiga bugaagta qorana waxaa la yidhi buuggii Siraayaa lagu haystaa, oo Siraayo, odaygii Siraayo ayaaba yidhi ma garanaysaa xirsaa lay soo xidho. Odaygii Siraayo ee weynaa ee xanuunsanayey ayaa dad u tegeen, waxaa lagu yidhi Xirsi kiis ku fur. Siraaya markaa isagana haysta dee, ma fahamte? Oo dee buug ka qoray. Marka aniga dee Xirsi haddii dee aakhire la geynayo waxba nagama gelini, laakiin waxaan anigu ka hadlaynaa, anigu afka reer qabyaaladda ma garanaysaa, afka reerkaan ku hadlaya. Waxaa weeye nin Garxaajisa afaarihiisa lama soo geli karo. Reeraha kalena haddii la xidhxidhayo annaga waxba nagama gelin. Kii ma garanaysaa adeerkii wax ka qoray iyo kii adeerkii ammaanay annaga waxba nagama gelin. Taas waa taas. Muuse waxaanu sheegaya dagaalkaad isleedahay Dhulbahante ku qaad, Dhulbahante, Dhulbahante dagaal baa ku soo socda saan warka ku hayo. Qorilugad iyo Oog iyo deegaanadaasoo dhan baa weerar lagu yahay. Dhulbahantow diyaar ahaada. Baryahan waa isdhigateen Dhulbahantow, waa hurudaan, rasuulla seexday baa tihiin, kor isu qaada. Haddii kale dee meesha ha laydku qabsado, ha laydku qabsado idinkoo meesha ku qaylaya, ha laydin qabsado. De wakaas adeer waxa weeye nin walba deegaankiisa waanu difaacdaa. Nin walba ninkana caawa ciidan buu keenay Qorilugad oo ciidankiisa waa lasoo kordhiyey. Markii dadka la weydiiyey la yidhi maxaa ciidamada loo soo kordhinayaana, waxaa la leeyahay Muuse waxa uu yidhi doorashada waxaan rabaa inaan deegaanadaasoo dhan ay doorashada aniga layga codeeyo oo sanduuqyada ku shubto ayaan rabaa buu leeyahy. Ma fahamte? Ninkii Dhulbaantayna Cali Koore iyo kii kale muxuu ahayey, odaygii kale muxuu ahaa Faratoon, labadaa ninna waa wataa. Soo mad garan? Iyo kiina Cambaashe, weliba ciidamadiina Cambaashe ayaa la ciidamada lagu soo kordhiyey caawa, ciidamada lagu soo kordhiyey caawa oo magarasa oog ciidamada la keenay, ciidamayna Cambaashe ah baa ku jira. Marka waxa weeye weerar baa laysku soo yahay. Ninkani doorasho wuxuu ku gala ma hayo. Waxa uu yidhi waan sufaynaya Dhulbaante, waanan baabiinaya. Diyaaradihii afartii diyaaradood ee meeshan dee saarnaana ee wax soo basaasaya, waxaan u malaynayaa inay xoga soo heleen. Markaa diyaaradahaasna xogtay soo heleen. Waxa weeye inaad dee magaranaysaa ay iska difaacdaan baa la doonayaa. Diyaaradaha basaasiinta ah, anigu anigi hore u sheegay yidhi diyaaradahaas waa diyaarado wax basaasa, waa diyaarado khatara weeyaan, ha la iska jira baan lahaa. Habeen dhan baan anigu dadka u sheegay, dad badan baa ila yaabanaan lahaa diyaaradahan ma kacayaan. War diyaaradahana waa diyaarado kacaya, baranki maaha. Ma fahamte? Ninkan Muusena dee wuxuu taaganyayba reer baan sifaynaya, reer ayaan sifaynaya. Bal Dhulbahanta wuxuu ka helaa alla arko. Ma fahamte? Hadduu ka xoog bato, laakiin waxaan mid baan idiin sheegay, Muuse markaa hadduu Dhulbahante ka xoog bato ka kici maayo isagu, wanaagna ma yaqaano. Dhulbahanta ciidan bay hayaan 500 oo nin, 500oo nin wallaahi Muuse waxa uu doonayaa, sababtu imika uu weerarayo Dhulbaante wax kale maaha, waxa uu rabaa inuu shantaa boqolna magaranaysaayey qoorta dhiigga qoorta loo daro, magaranaysaa dhegta dhiigga loo duru rabaa. Toddobada shantaa boqol ba in la laayu rabaa. 500taa annaga Garxajis ahaan waxaa nagaga jira, annaga ciidanka naga xidhaniyo 40 40 ma gaadhaan, soo mad garan. 500tan waa reerkii dee magaranaysaayey masaakiinta ahaa ee 4K. Reerkii 4K ayaa horta meesha ku dhammaanaya, soo mad garan. 4K-na Muuse ka hari maayaan, aniga aqaana ordoo bal wakaase. Xataa iminka ololaha marka iminka doorashada laga hadlayo, 4K soo xisbiga Wadani lama siin oo lama odhan xisbigaas ma garanaysaa guddoomiyaha ka tiin. Iminka Burco haddaad eegto, dhammaantood wada Kulmiye Muusey wada sitaan, soo mad garan. SSB lacagta Muusaa siiya, dhaqaalaha wuu siiya, ciidamuu ku kordhiya habeen walba, ma fahamti? Marka nimankana 4K la leeyahay habeen walba haddaan sira wuxuu sheega war 4K o 500oo nin baa laydinka hayaaye, ninkan Muuse ciidamadiina, ciidamadan meesha idinka jooga ka soo saarta. War ciidamadan meesha idinka jooga ka soo saarta, oo Qorlugad ciidanka ka soo saara, oo magaranaysaa Buqdhurkay ciidanka ka soo saara, oo magaranaysaa meeshan ciidanka ka soo saara. 4K haddaad ku tiraahdo waxay maqlayaan ma jirto. Waxa four free 4K baa lasoo qoriyay. Okay, midaad ii sheegaya, war 4K waa dad biyaha lagu dhaansadanayo. Anigaa runta u sheegaya, 4K waa addoon uu iska leeyahay Muuse Biixi baa iskale. Biyaha lagu dhaansadaa, waa la rartaa sida dameeraha, dagaaladaa la geliyaa, 500 baa laga qabanayaa, haddana 500 baa laga qabanayaa. Waxa weye habeen walba haddaad tiraahdo ninkan Muuse Biixi ka hadha, ka hadhi maayaan, adiga ku caayaan. Bal waxaa caytamaya ad weyn, macnaha dadkani waa in la dulmiyay jeceliyin. Waaba dadka dulmiga in la dulmiyo oo la garaaco. Alximaaru laa yastariix ilaa bilcasa waman maqli jir. Qofka ibni aadankaa heer wuxuu gaadhaa qofka dila ama qofka dhibaateeya uu jeclaado. War nimankiina Habar Jecloy ama 4K, ninkan Muuse ee ciidamada ku sii wada meesha ee caawa ciidanka geeyey, ka ciidankiina kala soo baxa oo ordooniyo deegaanadiina difaacda. Anigu idinma lihi magaraysaa deegaanadiina seexseexda, laakiin dadkan aa kusii socotaan ee Dhulbahantay maxaad ka haystaan? Muusa idin soo diray soo maha? Macnaha waxayd ka haystaan ma jirto. Muusaad idin soo diraya, halkaa gala baa laydin leeya, waa gelaysaan. Oog weerara Qorlugad, Buuhoodle kulaa, Buuhoodle, war Buuhoodle yaa iskale? Marka aad SSB kusoo qoraysa, Buuhoodle yaa iskale? Buuhoodle meel Dhulbahanta lahayn. War niyu dadkan dulmiga wada ee la adeegsanayo, anigu reerkan waan ku daalay. Muuse dabka ha ku guro, dabka ha ku guro.